Soo dhawaada saaxiibayaal, markale isku soo noqod wanaagsan. Maanta halkan waxaa kasiibi doonaa taxanihiini noo socday. Qaybtan waxaa way qaybtiisa ugu dambaysa. Waxaan rajaynaa ku raaxaysan doontaan. Inta muuqaalkiina guda kale waxaan ku xasuusina sidii caadigana muuqaalka loo nagareyso channelka subscribe saaro doo subscribe kuweyn. Aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Qaybtiini afraad waxay ku dhamaatay markii markale isku soo dhawaadeen sudhunkadeen. Kadib Shingiya waxay kasoo laabteen saldhigga booliska markay dacwad gudbiyeen. Shingi waxay tiri ku mahadsantahay markii rabta inay tagto. Yaan wuxuu ku yidhi maandhaq xili mar waxaa rabaa cashina siiso. Shingi waxay tiri cunto lama wadaagan qof balan yeelan. Yaan wuxuu ku yidhi balanta haddaa dhigna. Shingi waxay ku tiri waqtiga wuu fogaysaa darteedii waa inay suugtaa. Kadibna baxday. Maalinta xigta Shingi way isdiyaaris wayna baxdayaan. Halkaas buu joogay. Labadoodii waxay u dhaqaaqeen xafiiska. Markaas yaa wicitaan lagala kow dhismo dab qabsaday. Labadoodii si degdeg u tageen meeshaasi. Markii aragtay dadka dhaawacay, Shingi way argaxday. Yaana isbitaal ku qaaday. Dhakhtarku wuxuu sheegay in Shingi ay qabto xasuus ku meel gaar ah. Markii soo toosiyaan waxay weydiinaysa adigoo tahay. Kadibna markale way socdaa. Dhakhtarku wuxuu ku yidhi xasuus darada waxay ka timid dhaawac shucuureed. Dhakhtarku wuxuu sheegay in Shingi hor u jeclanin, balse ninkaas markuu ka tegay xaaladan gashay. Hadda haddii markale qof jeclaato, qofkaasi ka tago, cudurkan kusoo noqon doonaa. Yaan aad ugu nax markii Shingi soo toosiyaan meesma uu joogin. Waxay weydiisay dhakhtarka xagee buu aaday. Kadib saaxiibada isbitaalka u yimid u keenay hadiyad. Shingi weelidaas sida ku ogaan waxay ku yiraahdeen qof ayaa noo sheegay inaad dhaawacantay. Kadib xafiiskii Yaan Shingi markii loo kulmay, Shingi waxay tiri lacag mugdhow labanba, laakiin wuxuu ku adkaystay waa inaad tagtaa kormeer caafimaad. Shingi waxay iska dhigtay inay socday. Yaana u qaad isbitaalka wixii dhakhtarka wuxuu u sheegay in Shingi caafimaad qabto. Shingi waxay weydiinaysaa xasuustaadii ma soo noqotay? Markii hore wuu diiday, balse ugu dambeyntii wuxuu yiri wax walba waan xasuustaa. Shingi waxay xabsiisay tiri aad baan ugu faraxsanahay, laakiin yaa wuxuu sheegay waxaan qabaa cudur la yiraahdo love amnesia, markaa qof jecel waa ilooba. Shingi waxay tiri waa la daaweyn karaa, laakiin yaa wuxuu ku yiri cudurkan daawo ma leh, waa inaa kala tagna si aan kuu dhaco marba. Shingi way murgootay. Saaxiibteedii ku dhiirigelinaysa inay u sheegto jaceylkeeda. Shingi waxay tiri maxaa dhici kara hadduu diido? Saaxiibteedii waxay ku tiri duusan qof qalbigiisii ku jiro isku dayi kartaa. Isbitaalka Shingi waxay la kulantaa gabar bugto kansar qabta. Gabadhaasi oo rabtay inay ka tagto saaxiibteeda, laakiin Shingi waxay ku dhiirigelinaysa inay ka tagto jaceylkeeda. Maalinta xitaa markii Shingi kasoo laabatay isbitaalka, waxay uwaatiyeen safar u baxay qofka la socdo. Maalintaas waxay dhalashadeedii qof walba wuxuu hambalyeeyey, balse markii wactalaanfa Yaan u dansanaa. Dhanka hooyadii waxay isku dayaysaa inay kala ballan sameyso. Markaa kadib Shingi waxay cashila wadaagtayaan. Markuu arkeen wuxuu ku yiri maanta ka duwan ay og tahay. Shingi iyadoo qoslas wuxuu ku tiri sidaan ku duwanahay. Yaan wuxuu arkay Shingi cuntada ayar u cunayso. Shingi waxay tiri labistiga amarsa ma doonin igu dumo. Yaan wuxuu u sheegay waxyeelada leeda labistiga. Markaa Shingi waxay rabtay in iska tirto, balse Yaan ayaa ku yiri midabkan ku fiicantaa iska tirin. Markaas Yaan wuxuu siinaa hadiyad xarga yar lala shito, wuxuuna ku yiri tani waa adeega fan aniga kuu sameeyey. Intii lagu jira adeerkaya soo wac oo lawaan dhaawacmay. Shingi waa walacday, waxayna go'aansatay inay baxdo. Yaanis markii buu raacay. Fiidkii Yaan wuxuu baajiyay ganacsiisu Shingi la joogo. Subaxta Shingi waxay aad inay la kulantay ninkii balanta laheyd. Silam filan Yaan wuxuu joogay isla maqaayadaasi, wuxuuna maqlaa wada sheekaysigooda. Markuu ninkii weydiiyey nooc saaxiib ayaa rabtaa, Shingi waxay tiri qof kaliya xasuusta inuu leeyahay gabar uu jecel yahay. Markaas Yaan bilaabaya inuu soo dhawaado. Markaasii si toos ugu yimaadaan meesha, wuxuu ninkii weydiinayaa marataa gabar noloshiisa maamulaheeda ku dul nool yahay. Shingi way xanaaqday, waxayna ku tiri qorshaheediga ii burburiyey. Yaan wuxuu ku yiri haddii aad rabto jawaabaan ku siini doonaa. Markii baawur ku jira Shingi tiri maadan safar shaqo aadin. Yaan wuxuu ku yiri shaqa muhiim ayaa soo baxay, sidaas darteedii waan soo noqday. Kadibna wuxuu geenaysa maqaayadii shan shan kor, halkaas ugu soo bandhigay guurkeeda, laakiin haddii wuxuu iska dhigay inuusan xasuusin waxba. Shingi waxay tiri anigu weli waxaan xasuustaa faahfaahinta maalintaas oo dhan. Yaan wuxuu yiri anigu waa hilmaamay si aan kuu dhaawicin. Shingi waxay tiri hal shay ka qiimeynay in shan shan kor xiriirkaasi ka tagay. Yaan wuxuu weydiin hadda weli miyaa ka qiimeynaysa go'aankaasi? Shingi waxay tiri may, markaan diyaar baa. Markaasi hab siiyeen. Kadib Yaan wuxuu bilaabay inuu qorbuug xasuus ah. Habeenkii Shingi Yaan wuxuu kusoo noqday munaasabadda taageerashu kula kulmeen. Cagaashin way xanuunsaa dartii Yaan uu bixi kabihiisii. Markaa kadib Shingi Yaan waxay aadeen koronka diyaaradda si hooyadiisa usoo qaadaan. Hooyadiisa uma celinaysa Shingi. Markaa kadib Shingi waxay weydiinaysaa xaalad adag maa jirto la kulmiyaan. Hooyada waxay shaacishaa markuu Yaan 4 san jiray aniga aabihiisi waa dagaal, waxaan isku dayay ismidaabin. Yaana wuxuu arkay waxaasoo dhan, kadibna wuxuu hilmaamay wax walba. Aniga markaasi maan u sheegin si uu murugoonin. Markuu la fadhiis dhakhtarka, Yaan ugu dambeyntii wuxuu ogaadaa sababta cudurkiisii xasuus la'aanta ay tahay xasuus muruglo miirkiisii xasuus qalbigiisii ugu badbaadiyay dhaawac kale. Dhakhtarka wuxuu yidhi daaweyntu waxay qaadan doontaa waqti badan. Markuu Yaan ka baxo qolka, hooyadiisa ku tiri iga raali noqo. Yaan wuxuu ku yidhi hooy, qaladka adiga maa niyadjabka cidna gacanta kuma hayso. Shingi waxay ku tiraahday Yaan naftaada un daryeel, shaqadaada ka weyn, aniga waxaad maarayn doonaa. Kadib Yaan wuxuu bilaabay daaweyntiisii. Shingina waxay sii wadaa shaqadiisa. Maalmo kadib markii Shingi garoon ka soo noqotay, daal awgeysii dareenkeeda yurma, waxayna galaysaa shil. Markuu Yaan maqlin Shingi shil gashay, si degdeg isbitaalka ugu cararaa, laakiin markuu halkaasi gaarsiirata Shin way maran tahay, wuxuuna bilaabay in kalkaaliso ku qayliyo. Markii Shingi aragtay waxay tiri maxaa halkan u joogtaa? Yaan wuxuu sadeg u habsiiyey, wuxuuna ku yiri ma fiican tahay? Shingi waxay tiri weli baaritaan lama sameynin, saa darteedii ma inuu dhaawac gudaha jiro. Yaan wuxuu geeyay dhakhtarka, kaasoo ku yiri Shingi way fiican tahay. Markuu Yaan ogaaday in Shingi inaysan shaqada awgeeda, wuxuuna is eedeyna. Shingi waxay tiri hadda waa fiican, hawlwalin. Markaa Yaan wuxuu marinaya daawo dhaawaceeda. Shingi wuxuu ku seexatay halkaasi. Yaan wuxuu geenaya qolka hurdada. Markaasay kalkaalisadeedii telefoonkiisii ka weydiinaya cudurkan bogsan karaa muddo gaaban gudaheedii. Dhakhtaradu waxay tiri waa adagta midaasi, laakiin daawinta dhexdeeda waxaa dhici karta xasuusteedii dib ugu soo noqoto. Maalinta Shingi yaa wacd, laakiin Yaan kama jawaabo. Markay xafiiska imaado waxay ogaatay in casho la cunay gabadh la yiraahdo Fan. Shingi waxay naaqada, waxayna ku tiri ma ii sheegi kartaa balanta dhakhtarka si aan ku baajin lahaa? Markay marka u timaado Yaan iska dhiitiraa. Shingi waxay naaqada ka tagtaa. Habeenkii Shingi waxay u keentaa casho, waxayna sugtayaan. Markuu yimaado wuxuu ku tiri waxaan ku sugaa si aan kuu muuqo qof xanaaqsan. Yaan wuxuu diinaa ma adigaa xanaaqsan? Shingi wuxuu ku diray waxaan hubaa inay qiyaamo doono, waxaan aqbalaya saaxiibtinimo adigii Fan. Yaan wuxuu yidhi dhakhtarku wuxuu u sheegay inaan warwarin, saa darteedii waxaan.
Rabaa meel banaan ku nasto. Shinga way murugootay, maxaa yeelay markasta Yaan cudurkeedii xasuusinaya. Daqiiqado kadib Yaan wuxuu jeexay buuggii xasuustiisii, wuxuuna leeyahay: "Waan daalay, waxaa rabaa nolol caadiya." Shinga waxay tiri: "Waqtigan waan dareem keliya arrintaa, mar dambe ka hadli doona." Wayna baxday. Markay tagtay, Yaan wuxuu isku soo horna buuggiisii, wuuna ku dabayaa. Kadib Shinga waxay heshaa buuggaasi, waxayna ogaataa in Yaan si ulakac isku xanaajiyo si ugu fogeeyo dhaawaca. Maalinta xigta dadkoo dhan waxay ogaayeen Shinga iscasho gurigeedii ka tagtay, waxayna ka tagtaa warqad yar oo xasuusta ku qoran tahay: "Ma doona wax kastoo xasuustaadii ka mid in hilmaamo, saa darteedii waan tagay." Yaan wuxuu aqrinaya warqadaasi isigoo ilmeynaya. Si tartiiba noloshiisii caadiga usoo laabata, daaweyntiisina wuxuu sii wadaa. Markaa abaa Shinga wuxuu ogaa lacagta saaxiibkiisu soo celiyey. Dhab ahaantii eetan mad Yaan uu bixiyey, wuxuuna weydiiyey: "Ma dhaba inaad jecesha Shingi?" Yaan wuxuu ku yiri: "Daqiiqada ugu hore Shingi ark waxay farxadda nolosheedii." Aabaa Shingi wuxuu lacagtaadan kuu soo celin doonaa, laakiin wuxuu ku yiri lacagta dhibaato mana. Wuxuu intaas ku daray: Shingi waxay raadin shasha, laakiin balse cudurkii awgiisii wax walba hilmaamay. Kadib waxaana ula tusayaan Shingi geen hotelka, wuxuuna leeyahay: "Shingi waxba kumin qaladka, aniga maareyn doona dadka hadalkooda." Dhanka Shingi wuxuu u sheegtay: "Yaa ma aqaan in lacagtaas aa bixisay." Waxayna tiri: "Waxaan kuu soo celin doonaa." Yaa wuxuu ku yiri: "Adig qoys yaa leedahay." Shingi waxay tiri: "Lacagta mushaarka iga jar." Yaa wuxuu diinay taas micnaheedu waxaa diyaar u tahay inay ugu soo laabato. Shingi waxay dholo codus u tiri inta noloshaada ka dhimarata inay la joogto. Markaas yaa xambaaray waalidkoodii markay soo galeen, waxay arkeen iyagoo isku dhibsaa darteedii way laabteen. Kadib Shingi waxay tagtaa si ula koontay horaan, waxayna weydiinaysaa cudurka yaama bogsoon. Doctorka wuxuu ku yiri: "Dhibaatooyinka maskaxa si fudud uma bogsan." Shingi waxay tiri: "Markaa ma suurtagal baa inuu hilmaa mar kale?" Doctorka wuxuu adag in la saadaalmidaasi, wuxuuna weydiinaa: "Markaa adiga ma ka tegaysaa?" Shingi waxay tiri: "Markaa kama tegi doono weligii inta ka dhiman." Marka ayaa wuxuu weydiinaya Shingi kahor taxfiif kusoo noqon doonto. Shingi waxay tiri: "Marka waxaan rabaa inaan geeyo saaxiibteyda." Kadib dhowr maalmo kadib ayaa imaanaya. Kadib yaa wuxuu diray afariis Shingi isigoo si xafladda socotaa. Shingi waxay usoo diraysaa sawirro xafladda ah. Yaa wuxuu ku yiri: "Ku faraxsanaa soo laabatay, maxaa yeelay markii aad tagtay aniga wax walba qabtay." Subaxdeed inta lagu jira xafladda dhalashadeeda, yaa wuxuu ku yiri: "Farxad wanaag dhammaanteena." Marka agaasime wuxuu weydiinaya meesha ku jirta cusub. Dhakhtarku wuxuu yiri: "Madqum lama helin." Qof walba wuxuu soo jeedin Shingi fursad la siiyo. Yaa wuxuu ku yiri: "Caadiyaan fursad lama bixiyo, laakiin haddii Shingi eerta inay soo laabato, soo laaban kartaa." Markaa Shingi waxaa hor yimaada saxaafadda. Saxaafadan waxay weydiinayaan maxaa ka jir sawirada adeegayaan. Shingi waxay tiriyaan: "Waa saaxiibkii, waan qof isla shaqeyno." Markaa wuxuu ku yiri: "Haddii warbaahintu su'aalo qabto aniga." Shingi si toosna weydiiyey. Kadibna wuxuu hortoodii ku yiri: "6 sano soo dhaaf, Shingi hol qof ee qalbigeeda ku jir waan aniga." Kadib yaa wuxuu baraa bulsho dhigay sawir isiga Shingi ah, isigoo dhalcadayna markuu eegayay xafiiskudeeda. Shingi waxay saxaabteeda u sheegtaa dabeecadiina bedela xiriirka naga dhexe anigan dartiisii. Kadib waxaa la arkayaa in Shingi wada hadlay arrin muhiim ah, waxayna go'aansan xiriirkooda si rasmi u sheegaan warbaahinta. Shingi waxay tiri: "Aniga waxba u sheegi doona warbaahinta." Yaa wuxuu walaaray in markuu soo bandhigo guur, wuxuuna diyaar wax walba laga baahnaa, balse salim filan wada khaladan u guureen. Shingi way yaabanta, waxayna tahay markii weydii kahor inta yaam igu darin. Waxay sharaxday dhabaantii waxay u soo cilmi baaris maalin ciyaar. Markaas yaa wuxuu weydiinaa: "Maxaa jeceshahay?" Shingi si toos ugu jawaabtay: "Idin ku jecelahay." Markaas yaa isla goobta usoo bandhigaa guurkeeda. Shingina way ka aqbashaa, waxay guri ku laabtay, waxayna qaatay waqti yaro jecel ah. Laakiin taa dhexdii waxaa soo gashay muuqaal degdeg, wuuna baxay. Subaxda xafiiska Shingi wuxuu qof walba u hambaliyay mashruuceeda cusub. Yaa wuxuu u jiray koox muusiga warqadii ku qoranta soori far waaweyn, laakiin wuxuu dareemay cabsan duu jecelka xogsado, laga yaabo in markii hilmaamo Shingi. Fiidkii Shingi waxay timaadeen gurigiisii si ugu yaabiso, waxayna bilaab kaftan, balse aan isku mashquul u baxay. Shingi hooyada soo wacday, waxayna ku tiri: "Waxaan imaanaya magaalada." Shingi waxay u balqaad inay soo qaadi doonto. Hooyada Shingi waxay rabtaa xiriir gabadheeda soo dhameyso. Shingi waxay habeenkii tagtaa gurigiiyan, waxayna dhunkataa, wuxuuna dareemay xishood yar. Shingi waxay ku tiri: "Buwaataada akhri, saa darteedii ha ka carin wad hadalka dadka." Yaa wuxuu qira markii ruux hilmaamay dalabka guurka, laakiin markan hadda waxaan kuusoo baray guur, taasina waxay caddeynaysaa inaa bogsoona. Shingi waxay tiri: "Sida ganacsiga kale xiriirkeena waa malkashi wanaagsan." Yaa wuxuu qosla, wuxuu u kaxeeyaa qolkii hurdada. Subaxdii markuu soo to, Shingi waxay tusaysaa faraantigii, waxayna xasuusinaysaa: "Hadda waxaana gabar kuu qor." Labadoodii way farxaan. Kadib Shinka waxay waalidkeedii baraysaa waalidkii casho wada jir ah. Aabbaa Shinka wuula, laakiin hooyadeeda waxay tiri: "Hadda waxaa noqonayna qoyska." Dhammaantooda waxay wadaagaan waqti farxad leh. Waalidiintu waxay go'aansan aroos ku dhac bis soo socotaa. Yaa wuxuu shaqooyinkiina waxa dhan waan ku darsan dooni waqti lagu lumo. Waalidiinta Shinka way ogolaadeen, labadoodii way dabaaldegeen. Yaa wuxuu mashquul ku noqday diyaargarowga arooska. Shinkan waxay sii wadaa shaqadiisii. Markaa kadib waxaa la qabanaya sawir aroos ka hor. Yaan aad buu ugu dadaalay qorsheynta arooska, laakiin Shinki waxay tiri: "Nin hore ayaan faraxsanaa, looma baahna walaac badan, jecelkeena ayaa nagu filan." Habeenkii Shinka waxay ka codsatay inuu la ciyaaro qoobka ciyaar, waxayna wadaageen daqiiqad yar jecel qurux badan. Shinki waxay tiri: "Aniga waxaan doortay faraanta fudud, saa darteedii waxaan rabaa nolol fudud oo macaan." Yaan wuxuu ku yiri: "Kuxmayno kaa xanaaq." Shinki waxay qiratay: "Aniga shaqada ku mashquulsan." Saa darteedii wuxuu kulmisaan qorsheynta arooska. Labadooda waxay fadhiisay isla eegaan qorshaha arooska. Muuqaalka xig, Shinki waxay tijaabinaysaa dharkeeda arooska. Sawiraya la qaad Shinki yaan qof walba wuxuu ku mashquulsan diyaargarowga arooska. Hoolka arooska waa qurxiyaan, aad buu ugu farxay. Maalinta xigta waxaa la gaaray xafladda arooska, halkaasoo dhakhtarku noqday qofka hogaaminaya xafladda, wuxuuna si rasmi usoo bandhigayaa in Shingi. Aabbaha Shinki gacanta gabadhiisii qabta, wuxuuna u dhiibayayaan. Kadib waxay isdhaafsadeen faraantiyo, waxayna is yiraahdaan: "Waan ku jeclan." Waxayna wadaagayaan dhugasho macaan. Arooska kadib waxay tageen goobtii, sababta daalka arooska awgiisii. Shingi waxay tiri: "Mar dambe geli maayo aroos." Yaan wuxuu ku yidhi si qosla: "Markay guursan doontaa?" Shingi waxay dhool cadays oo tiri: "Adigan guursan doonaa." Markay kaajootiyaan oo keen casho, Shingi waxay tiri: "Dusha waa meeyaro lahaa, laakiin waan ka daalay." Yaa wuxuu ku yidhi: "Ku tirtiray qurxinta wejiga." Kadib safarkoodii bisha malka, Shingi waxay u keentay hadiyad qof walba, waxayna madcelisaa agaasimayan oo mayray wax walba intay maqneed. Muuqaalka xigan xafiiskiisii ka eeg warbixinta ugu dambeysay bishii lasoo dhaafay, wuxuuna weydiin: "Ma jirta kor ilaa hadda?" Shingi waxay rabtay wax tiraahdo, laakiin hore yaan warbixin ugu gabiya agaasimaha. Shingi waxay tiri: "Royga coran jirta, laakiin hadda waxay eegaysaa si jecel ah." Yaa wuxuu ku yidhi: "Arrimaha godhan anagaa meeranaya, mana doonaya ku canaato." Markuu hore inuu dhukado agaasimo ayaana soo galay.
Wuxuuna arkay iyaga isku dhow, wuxuuna ku yiri: "Waxaan hilmaama faylkii." Kadib Shinki waxay gurigeedii ku sameynaysaa baaritaanka uurka. Natiijaduna waxay noqonaysaa mid toganyaan, aad buu ugu farxaa. Shinki waxay tiri: "Diyaar baan hadda inaan noqdo hooyo." Horena maan ahayn. Kadib waxay tagayaan dhakhtarada, taasoo sheegtay waxay leedahay uur muddo 6 toddobaad ah. Markaa kadib Yaan wuxuu rabay Shinki inay sato, laakiin Shinki waxay tiri: "Wax yaro dhaqdhaqaaq waa muhiim." Dhan kale, dadka xafiiska oo dhan waxay ogaadeen uurkeeda. Shinki waxay tiri: "Markaa farxad la wadaagto dadkana way sii badataa." Shinki waxay qaadatay hal sano fasaxa. Markii dib ugu soo laabtay xafiiska sanad kadib, qoyskeeda, asxaabteeda, Tongi Shifan dhammaanteeda waxay qabtaan ilmaheeda. Tongi Shifan waxay ku dhawaaqaan saaxiibtinimada waxay isku bedelmaysaa qoys rasmi ah, taasoo qof walba farxad gelinaysa. Iyo daqiiqada farxadda lanoola muujina taxanayn maanta halkaas ugu dhammaanaya. Aad iyo aad baa umaasan diyaalka nala soo gaartay. Muuqaalka loona gara channelka subscribe dheh, door subscribe ku ahayn gambaleelkana furasay kuu soo gaara muuqaala soo socda. Aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Intaas la gaari doono muuqaalkeena muuqaalka xig, waxaan kaga tegayaa sidaas nabadgelyo.